Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo weheliye agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kale ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen biriish laga hirgelinayo dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley, kana qayb qaadan doona fiditaanka magaalada. Mas-uuliyiintii dhagax dhigani ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Span buu noqonayaa laba gaadhi, laba kaadhi, laba gaadhi baa culays ayaa mara isku dhaafi kara. Culayskaan ugu talagalnay waxa weeye 40 ton, 40 ton inuu noqdo, oo gawaadhida almost inta dalkeena yaalaaba way dul mari karaan bridgekan, insha Allah way dul mari doonaan.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inagoo dhagax dhigayna bridgekii ku tallaabaya Shariif Cali, kaasoo ah magaalada Gabiley bridgekii labaad ee intii dalka lagu soo noqday la dhiso. Ka shirkad ahaan waxaan anagu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo aanu ku guulaysanay bridgekii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey. Sidaas si lamida ayuu bridgekanoo kale yahay oo uu dadka dhibaato ugu hayay oo laysku tallaabi lahaa.
4 sannadood ayaan ku riyoonayay, waanoo hudow riyeygaga soo baxaysay buurtaa in Ilaahay tii noo rumaynayo, khayraadkiina au noo soo baxayo.
Gobolkan Gabiley wax badan bay xukuumaddu ka qabatay oo hoostaa waa lagala socdaayoo gobollada kale la tartamaya marka la yidhaa waliyow biyo xidheen wanaagsan baa laga sameeyo. Gabiley markii baddiiba way ka maarmaysaa, halkanay ku dabaalanaysa malaha. Biriyo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale codkooda u gooyey baan idhaa. Muuse waxaa kaloo ku xigta madaarkii oo inoo furmay Berbera. Waxaasoo dhami waa waxqabad waaweyn.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo muddadaa kooban ee uu wasaaraddii hore ee jidadka joogay, haddaad tagtaan gobolkii Saaxil iyo Berbera, wixii biriij u dhexeeyey Berbera iyo Hargeysa dhammaantood 80% way dhammaadeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyey, wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu mahadnaqa weeyey, wax wasiirkii xilka hayay loogu mahadnaqa weeyey.
Qorshihiisu runtii wuxuu ku yimiday qorshaha fiditaanka magaalada ee golaha deegaanka ee Gabiley ay diyaariyeen, weliba golihii hore. 2018-kii baanu bilownay magaalada Gabiley qorshaha fiditaanku inuu uu yimaado, iyadoo magaaladu qorsho leh ay fido runtii. Hase yeeshee waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay, annagoo ka duulano waaye aragnimada biriishkii hore, in aan looga warwarayn shirkaddaasi oo runtii si xilkasnimo leh berigaa biriishkaa u fulisay, kana ay iyadu maanta ku guulaysatay, oo aanu aad iyo aad runtii ugu kalsoonnahay in si wacan uu dhismi doono.
Bridgeku lahaa waxaa inoo sharaxay injineeradii. Waa bridge aada u muhiimah, dherarka 9 mitir u ah, istaagga dhankan 11 mitir u gaadhaya, 25 sidaa u ah. Runtii waxaan rajaynayaa bridgeyada ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqonayo.
Oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixjeclada iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ay dalkan u saanqaaday. Wasiir, waan kaga mahad celinaynaa adigii wasaaraddaadaba qorshahaasoo runtii iyadoon sanadku dhammaystiran loo fuliyey.
Waxaan is leeyahay bridgekani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aynu ugu talagalnay qarankeennan. Waad ogtihiinoo intaan joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ku dhowaad dhowr iyo 50 bridge oo noocan oo kale ah ayay xukuumaddani fulisay. Gabiilayna iyo guud ahaan gobolka Gabiilayna inay magaalada noqon doonto waa la tartamayaa ee magaalooyinka tartanka xagga hore laba iyo saddex baa lasku hayaaye, labadiiyo saddexdaas soo geli doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo, bi'aad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Markaa runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu mas-uuliyadda aanu qaadnay aanu maanta Ilaahay noo suurtageliyey.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.